Madaxweynaha Somaliland Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta waxa uu ka qayb galay qalinjabintii 12aad ee ka dhacday Jaamacadda Camuud ee magaaladan Boorama, waxaana maanta qalinjabiyey 516 arday oo ka baxay 11 kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha waxbarasho ee Jaamacadda Camuud. Xafladii qalinjabinta waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, wuxuuna ka waramay ardayda maanta qalinjabinaysa iyo waxyaabihii ay barteen.
Waxay Jaamacadda Camuud horteeda idinku qirtay, idin siisay, idinku soo wareejisay shahaadooyinka, digriyada, diblomayaasha iyo certificatekiina, takhasuskiina, takhasusyadiina la xidhiidha. Wixii ay waajibaad iyo sharaf lahaayeen ummaddu idinkay idinka sugaysaa, madaxweynahana ka wakiila. Wixii shahaadooyinkaas ay xuquuq leeyihiin ummaddaa ku leedihiin oo madaxweynuhu ka wakiil yahay. Dardaarankeennii horaanu soo dhammaysanay. Waxaan idin xasuusin oo keliya saaka afar qodob oo yaryar. Kow, wareegtooyinka Ilaahay fuliya, awaamirta Ilaahay fuliya. Haddaynaan fulin, waxaynoo fulayaa ma jiro. Laba, qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Intiinaa wiilal iyo gabdho midnana looma barin reehebelnimo. Waxaa idin baray wax waalidkiinnii oo rixamaho waajib ku ahaa, macallimiintiinnii iyo kulliyadihii.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yoonis, oo ka mid ahaa wasiiradii ku wehelinaya madaxweyne Siilaanyo xafladan qalinjabinta, islamarkaana socdaalkiisa maanta iyo ka qaybgalka qalinjabintan ay ka dhigneed tii ugu horeysa uu ku yimaado Boorama, ayaa waxa uu hambalyeeyey ardayda maanta qalinjabisay.
Maadaama hadalka shacayaan sii dheereeyo, waxaan odhan lahaa laba kelmadood, khaasatan ardayda qalinjabinaysa, inaa ogaataan maanta ummaddan Somaliland sharafkeedii iyo qiimaheedii inuu idinka yahay, inaad tihiin mustaqbalkii ummaddan, in waajibku idin saaran yahay inaad dadaalka badisaan oo halka aan idinku joojin, ee ogaataan inaa iminku wax bilowdeen, hawl culusina idin sugayso, ummaddiina iyo dadkiina u shaqaysaan. Ilaahayna waxaa idinka baryayaa mustaqbal fiican.
Wasiiradda waxbarashada ee Somaliland, Marwe Zamzam Cabdi Aadan, oo iyaduna xafladan ka hadashay, ayaa hadallo u badan hambalyo waxay u dirtay ardaydan maanta ka qalinjabisay 11 kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha Jaamacadda Camuud.
Hambaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwo aan lagu hungoobin ee noqdo kuwo waddankooda, diintooda iyo waalidkoodba anfaca. Waxaan kaloo idin odhan lahaa, haniyo jabina. Maanta markaad qalin jabisaan, berriba shaqo ma helisaan, laakiinse insha Allah dadaala oo u dadaala. Kii waxbarasho sii kordhisanayaana inuu sii kordhisto, kii kalena inuu albaab walba garaaco. Anigu shakhsiyan albaabkaygu wuu idiin furan yahay inaan shaqo idinla raadiyo oo aanan ku eekan wasaaradda waxbarashada, waayo anagu waxbaanu idin baray, laakiinse shaqa raadiskii haddana wa diyaar baana inaad kala qayb gallo. Waxaan aad iyo aad kaloo ugu mahadnaqayaa Professor Saleebaan.
Gudoomiyaha gobolka Awdal, duqa degmadan Boorama iyo wasiiro dhowr ah oo socdaalkan ku weheliya madaxweyne Siinaayo ayaa iyaguna waxay u hambalyeeyeen ardayda maanta ka qalinjebisay Jaamacadda Camuud. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo oo gebagabadii xafladan hadallo ka jeediyey ayaa waxa uu hambalyo u diray ardaydan ka qalinjebisay Jaamacadda Camuud, isagoo u rajeeyey mustaqbal wanaagsan. Wuxuuna madaxweynaha shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydan ka qalinjebisay Jaamacadda Camuud.
Qalinjabinta aad qalinjabiseen, aad degreeska aa qaadateen, shahaadadii universityga aa qaadateen maanta, graduate iyo post graduate ba, Jaamacadda Camuud maanta waxay ka mid tahay jaamacadda ugu horeysa jaamacadaheenna maanta u ah hormuud u ah jaamacadaha qaranka Somaliland u ah bay ka mid tahay. Xaruntii tacliinta, xaruntii waxbarashada, waxay mudan tahay ku dayasho, waxay mudan tahay in la higsado, waxay ku mudan tahay in lagu faano. Qaran ahaan iyo ummad ahaanna aad iyo aad baan ugu faaninaa. Marka waxa aan leeyahay, aad baan idiin hambalyaynayaa. Dad ummadda ku soo kordhay baa tihiin. Waxaan idinka ballan qaadayaa.
Wax alla wixii annagu aanu dadaal kari karno, ummad ahaanu qaban karno, shacbi ahaanu qaban karno, dowlad ahaanu qaban karno, waa idinla garab taagannahay, waana wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu dalkeenna iyo dadkeennaba uu horumar inagu wada gaadhsiiyo.
Si kastaba ahaatee, xafladan maanta ay ku qalinjabinayeen 516-kan arday waxa ay tahay qalinjabintii 12aad ee ka dhacday Jaamacadda Camuud ee magaaladan Boorama, waxaana sanadba sanadka ka dambeeya sii badanaya ardayda usoo waxbarasho doonata Jaamacadda Camuud ee ka timaada geyiga afka Soomaaliga loogu hadlo ee mandiqadan Geeska Afrika. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.